Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayno. Waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya ee gobolka, ciidamo wata hub culus oo ku biiray ciidanka taabacsan Lafta Gareen ee ku sugan duleedka Baydhabo, baarlamaanka Carabta oo cambaareeyey faragelinta Israa'iil ee Soomaaliya iyo dalalka Carbeed, taliyaha NISA oo odayaasha dhaqanka Caabudwaaq kala hadlay joojinta dagaal beeleedyada socda. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yeel waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya iyo gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan uu la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka soo jireenka iyo iskaashiga laba geesoodka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti. Sidoo kale waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay sii ballaarinta wada shaqaynta dhinacyada labada dal ay wadaagaan. Intii uu kulanka socday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale hambalyo wuxuu u diray Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka Jabuuti. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa dhinacyada ay si weyn ugu wada hadleen xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda gobolka. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxa ay falanqeeyeen xaaladda siyaasadeed ee xilligan uu marayo dalka iyo sidoo kale xaaladda gobolka. Kulankan waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo uu la qaadanayay madaxda gobolka. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey dalka Kenya, halkaas uu kula kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Sidoo kale dhowaan ayaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tago Itoobiya, isagoona halkaasi uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Kulamadan ayaa intooda badan waxaa looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed uu xilligan u maraya dalka. Markana ciidamo wata hub culus ayaa waxay ku biireen ciidamo taageersan Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamo ka tegay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana uu hogaaminayay taliyaha saldhigga booliiska ee degmadaasi, ayaa waxa ay ku biireen ciidamada taageersan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidankan ayaa gaaray fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoo wata hub culus iyo gaadiid dagaal. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca Laftagareen. Mas-uuliyiinta taageersan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in ciidamadaasi ay muujiyeen taageero iyo daacadnimo ay u hayaan hoggaanka maamulkaasi, xilli uu weli uu taagan yahay khilaafka siyaasadeed iyo mid amni ee ka dhex jira dhinacyada ku loolamaya hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed. Ciidankan ayaa waxaa la dejiyey fariisimo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo horey ugu sugnaayeen ciidamo kale oo taageersan hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa wajahaya khilaafkii ugu xumaa kadib markii dhowaan halkaas lagu doortay hogaamiyaha maamulkaasi Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, inkastoo ciidanka taabacsan Laftagareen iyo siyaasiyiin kale ay si weyn ugu soo horjeedaan.
Geekaasiin ka dhawaayane taliska kumeel gaarka ee ciidanka dowladda Koonfur Galbeed ee Daraawiishta oo ku taala duleedka Baydhabo yahaasiin ka dhawaayan isin oo safar dheer ku qoytan Walaweyn oo gobolka Shabeellada Hoose iyo jidkii isin hamarteen iyo walaa isin unkoytan iyo ujeedka guud iyo xaalado hata una nahay iyo in isin hagortan in ku qeyb qaadataan howlgallada socda iyo iyadasin kuma hanagaan hadhowaada. Inta wali ka sugana ciidankiikin, inta wali ka sugana mas-uuliyiintiitin magaalada Baydhabo haye afjaaw si isinba aragahaytan magaalada Baydhabo haye wala hata gudaasha ku jara wal isin walasin ku sheegawma wali roogana dhalinyaro dowladda federaalka sheenti oo runtii magaca Salbalaartu unambini oo deegaankan in dowladnimadiis laka baabi'iyo, sharci shay laka baabi'iyo, ciidan shay laka baabi'iyo lenshaani iyo dad kaloo yoona reer Koonfur Galbeed laakiin gorodeen in walaa yaroo markaasay la siiyaa oo dhaqaalaha ay lay fiiriyaan, deegaan aan fiirina, dadna aan fiirina, dowladna aan fiirina, yoona ka shaqeeyahay iyo roogan. Guud ahaan wali hasiinka dhawaayana ciidan weynihii kin inaysan hakabiirtan dhiib kunaga tan howlgallada socdo dhiig cusub oo hanay biiri oo ciidanka hakabiirina atiin. Walisin ku rajeyna firfircooni, walisin ku rajeyna dadaal dheeri ah, walisin ku rajeyna in howlgalladaa socdo guulo fara badan isan ku sheena doontaan isin ku rajeeyaan. Ogna taariikh gaaraya in lata ana shakhsiyan degmada Wanlaweyn iyo ciidan sheekh taariikh gaaraya in leeyin ciidan markii horeba degmada Wanlaweyn iyo Baraawe wali hayanaa ciidamadii deegaanadaas ku howlgalay ciidamo geesiyaal oo runtii shaqadii landarisay adag kan ku baxeen.
Howlgalladii iyo meelo ka soo biyan lahaayeen howlgalla dowladda Koonfur Galbeed eedanka faraxsanta, shacabka reer Koonfur Galbeedna eedanka faraxsanyi. Howlgalladii isuga hayana waajib shaha guduteen walsan kumahadnaga kan haddasan suga hayon kiisan shalay dhaarateen oo qoron qaadan oo ciidan inagateen inaysan dalkiin iyo dadkiin iyo diintin isan dafacdaan haayo. Hadhowaada qabiil gaar ah oo duulan ka iima jaro, deegaan gaar ah oo duulan ka iina ma jaro, deegaankii kan iyo dowladnimadii tan oo laha ka duuli ya dafacaana. Dad badan wali mararka qaar argaasana in howlgalkan socdo ama la qabiilayo ama noocyo kala baran dambiyo ama waxyaabo kale oo uusan lahayna la ka sheego, laakiin lan kasta oo Digil Mirifle eh ama reer Koonfur Galbeed ee ogi walaa xaqiiqda inta ku jaro. Dowlad dhan oo dhisan yaa wali haka duulay dowladda Koonfur Galbeed oo dhisnaaytay magaaladan iyo magaalooyinka kale ku taliyaasi wali haka duulay dowladda federaalka wal ogi damoo lahanka duulina badan yiin wal badan oo reer Koonfur Galbeedna aan ku qarsanayn. Hadda yaa lahanka duuli deegaankan horumara ku socday, nabada taali, ciidan shee dhismaay, dowladnimadiisa horan socotay, intii oo dhan yaa la araga waaye. Gaar ahaan gobolkii isan ku koytan Shabeellada Hoose oo isan waqti badanna geliidan amni shay ku shaqeeyasan isan ogtiin gobolkii isuga hay oo dhan ya resource shay in la qaado dowladda federaalka qaadatay yaa waxyaabo Baydhabo lahanka duuli kuma data.
Qayb iyo xukun in la kala qaybiyo dadka reer Koonfur Galbeed, danaha guracan ee la rabana laga dhex samaysto, yaanan lagu kadsoomin walaalayaal. Shacbigeena sharafta lahow, meel walboo joogtaanba, dal iyo dibadba, yaan laydin khaldina, been iyo barbaganda yaa la idiin sheegin. Foojignaada. Waxaa la diidan yahay waa qarannimadiinna, waxaa la diidan yahay waa midnimadiinna, waxaa la diidan yahay waa awooddiinna dhaqaale ee soo kobcaysa. Waxaa la rabaa inaad kadib martaan dowlad goboleedyada kale oo dalka ka jira. Mar kalean ku celinaynaa, duulaanka Koonfur Galbeed lagu soo qaaday laguma qaadin deegaanada kale, laguma qaadin Jubbaland. Mar baa la isku dayay, ha yeeshee Jubbaland waa lagu hungoobay. Laguma qaadin Galmudug, wada hadal ayaa loo tegay Galmudug. Sababta keenaysa in Koonfur Galbeed lagu soo duulo, dowladnimadeedii la burburiyo, Galmudugna wada hadal iyo dib u heshiisiin loogu tagaa, waxay tilmaamaysaa kuwaas waa aan ka baqaynaa, laakiin idinku tabar ma lihidine, sidaan rabnaan idinka samaysanaynaa. Waa inaad ogaataan halka ay sartu ka qurantay walaalayaal. Waa aan annagaa ismaamunaynayna daaya, annagaa isku filanayna daaya, iyo idin dayn maynay. Shalaba innagaa idin lahayn, maantana waa idin lahaanaynaa. Waxaanan annagu ogeyn ma samaysan kartaan, dowladna ma ahaan kartaan. Ilaahay idinkii, Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed taa waa ay diiday, innaguna waa diidnay, idinkuna diida goor kastoo ay ahaataba. Halgankeennan barakaysan ma istaagaayo, waana guulaysanaynaa. Wakhtigu waa dheeraan karaa, waana gaabnaan karaa, intaba diyaar baan u nahay, goor kasto iyo goob kastaba ha nagu qaadatee. Walaalayaal, meel walbood joogtaan, mar kaleaan idin salaamaynaa. Ilaahay idinkii waa guulaysanaynaa, ha niyad jabina. Waxa guulaysanaya waa xaqa, waxa guuldarraysanayana waa baatilka. Meel walbood joogtaan, Daraawiishta Koonfur Galbeed waa ka xunnahay. Waxaan ogsoonnahay qaybo ka mida hubkoodii in laga dhigtay oo maanta ay sacbooley yihiin. Ujeeddada laga lahaa ee loola diriraayo markeedii horeba waxay ahayd Koonfur Galbeed ciidamo Daraawiish oo amnigooda iyo horumarkooda ka shaqaynaya oo tiro badan baa u soo baxay, ha la burburiyo. Ilaahay idinkii annaguna waa fahnay, ciidankeennu waa badbaaday. Inta yaroo magaaladaas ku hartayna waxaan leenahay, tusaalaha idinkugu filnaato wiilashii qoryaha laga dhigtay, qabiil ahaanna loo beegsaday, shaksi ahaanna loo beegsaday, maanta mele u dhaqaaqaan aana haysanin. Kuwa yaroo weli naawilaya, beenta loo sheegaya, saraakiisha jeebabka intay lacagta ka buuxsadaan beenta idiin sheegayow, war kuwaas waxba idinma hayaan, naftiinnana halis bay ku yihiin, qoryahana waa idinka furanayaan. Marka dambena jeelashii la idin diyaariyey ee Baydhaba idin qaadi weysa, Xamar baa laidin geynayaaye. Inta ay goori goor tahay, duurkan idinkaa iskale, magaalooyinkana idinkaa leh, ku soo biira ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kama zuulayna aragtideenna, kama zuulayna fikirkeenna. Duurkanaynu leenahay, magaalooyinkaan leenahay, aabbayaasheennaan ka soo gaarray, iyagaa inooga tegey, dhaxal baynu u leenahay, berrina ayadaasaa nalagu aasayaa. Kuwa aaminsan, kuwa duurka jiraayey, duurka kuma noolaan karaan, waa ku noolaanaynaa, waana joogaynaa.
Magaalooyinkana innagaa iskale, waa imaan doonnaa, waana furan doonnaa. Ilaahay nasrigiina waa qariib insha Allahu tacaala. Meel walbood joogtaan waxaan leenahay guulaysta. Koonfur Galbeed ha guulaysto, shacbigeeda ha guulaysato. Ciidamadeennuna waxay u taagan yihiin ilaalinta amniga iyo kala dambaynta Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Ammaan Allah.